Odayga yar weeye baalka. Marka arrimaha noocaasa
Waa nin yaroo kale oday wey, waa nin yaroo kale oday ogaasi wax sheeganaya.
Waxa weeye arrimaha noocaas ayaanay ka hadlin. Nimankaasaa la soo dhaweeyo, dadka iyo deegaanka lagu soo dhaweeyo, ummadooda dhinaca ka raacaan, dadkooda ha salaamaan. Wabilaahi towfiiq. Arrimaha wixii kale ee Daahirna ha loo sheego, wixii arrimee kale miidiyaha iyo markaad kasoo noqoto Somaliland baynu halkii kasii wadaynaa. Laakiin iminka mar haddaad tagta, imika waa soo dhaweyn iyo barasho iyo deegaankii iyo dhulkii, deegaanka iyo dhulka kusoo dhawow, ummadda salaan, dadka la shaahee, la afur, waxa weeye wixii shiraree hoose iyo howlaha how u dhammayso. Laakiin arrimihii mikrofoonka iyo miidiyaha dib u yaradh, simple as that. Dhalinyarada iyo waxa weeye arrimaha campaignka iyo kamaradahana dib u dhiga, arrimaha campaignka iyo kamaradaha dib u dhiga, boorarkan iyo waxaana sheegaysaan dib u dhiga.
Waxaad u sheegtaa dadkan caayaya ka war, dadkan caayaya ka aflagaadeynaya reerkeena.
Maya, Isaaqo iyagu waa inay mid fahmaan. Dhalinyarada Isaaqu mid waa inay fahantaa. Yamyam iyo qadaad weyn, balaayo, jinow jaan, oruran, badhadhaalo, waxbaa la isu soo kaxaysanaya. Dunida Maraykanka aragteen oo ah super powerka dunida, markuu maanta dagaal gelayo ama uu hawl fulinayo, waa aragteen dowladaha yar yar, balaayo, jinow jaan, meeluu keligii geli karo oo qumbuliyo duro ku dhufan karo ayuu dunida u kaxaystaa. Marka isagoo siyaasadda fahmayaan, idinka waxba laydin jabin. Waxa alaaliya waxaa aragtaan ummadda Soomaaliyeed ee aan cidaynu ishayna aan ahayn, innaga inaguma socoto dagaalkooda. Waa soo dhawaynaysaan, waxa weeye waa soo dhawaada. Afxumadan iyo cunsurnnimadan iyo waxan waa wixii jaaniskii hore laynaga faa'iidaystay wey. Marka waa inaynu ka baxnaa siyaasadeenii yareed ahayd ku dhisnayd waxa weeye cunsuriyad iyo sidaa u soco. Waxaa ka baxa ee wax badan fahma, ee waxa weeye dadka soo dhaweeya, ummadda intaydaan ishaysanaya intii ku taageersan kaxayso, ee wixii aan ku taageersanayn fogee oo la dagaalan, wixii ku taageersanna kaxayso. Midna waa idiin sheegaya, dhalinyarada beelaha kale ee Soomaaliyeed haddii ay idin soo maagaan today, ha u qabanina. Maanta oo kale looma qabto. Jaanis baa jira, xiliyaa jira, waxa weeye jaballa qaar foostooyina baa jira oo laynagu soo dhex tuuray oo la doonayo in waxa weeye reerkii. Mikrofoonkan faraha badan lana iska ilaaliya ee aad taagantiin media. Mikrofoonka faraha badan leh, kuwa golaha gurtiisa ku jira, kuwa wadankii ka hadlaya, kuwa odayaasha, mikrofoonkan faraha badan le naga daaya. Wariyaasha iyo dhalinyaradu waa inay dib u dhigaan. Dadka ay wareysanayaan waa inay noqdaan dad wixii ay u duuban tahay oo wixii fahansan. Qof waalan oo wadankii iska joogo oo iska murqaasan baa la iska wareysanaya, wuxuu rabo iska shubay. Markaasaad wiil qaadanaysa inaad isaga xaarkiisii haddana dhaqdo oo xaarkiina noqnaa mise dalkanu difaacna.
Wallahi waan arkay, billaah.
Marka waxa weeye mikrofoonadan iyo waxaana iska daaya, ilmaada rayaal, oo waxa weeye dib u dhiga, at least naga aamusa, waxbaha nagu soo kordhina kale aamusa. Aamusnaanta sanadka maanta rakaab xun baa jira.
Iminka tusaale ahaan nin bel ma dhexdaasa meel ka hadlay oo kamid nacasnimaha ku hadlay oo yidhi walba cadowga gudaha tii wata meel walba lala wareegay inaad aragtay mooye.
Waa eeg oo inaad kelmadaasoo kale waa doqonnimo weyn weyn.
Doqonnimo weeye.
Waxa weeye, eeg, maanta uma baahnin wax inaga dhexdeenna ee waxa weeye uma baahnin wax khilaafsan. Haddaad aragta nin reer Isxaaqa oo inaga fikir duwan oo qaab kale u dhigaya, ka dhac, qol kale gal, meesha uu ka hadlaya ka maraatee. Khasab maaha inaad u jawaabto, inagu isu jawaabna khasab maaha. Anigu today baan soo maray qaar Habar Awal
War halacaw inaadeer, war halacaw inaadeer, hadal bay riixaya.
Qaar baan soo maray Habar Awala oo reerkayga u tuumbaraacaya oo le ciidankaa laga soo qaado. Uma baahni inaan u jawaabo aniga halaca, waa inaan iska dhaafo, waa inaan fahmaa inay dadkani foostooyin yihiin, waa inaan fahmaa inay filin kala wadaan, waa inaan fahmaa inaanay reerkan ay magacooda sheeganayaan inaanay matelin, waa inaan siyaasadda guud iyo mabaadiida guud aan ka eegaaw. Marka dagaaladeennii hoose iyo wixiinii iyo camaajiruqeennii dib inoogu dhiga. Wixii inaga ceeb inagu ahay qaranka iyo reerka ahaan iyo waxa weeye maanta media kelmadda yara xun aad tiraahdo, waxa weeye waa la buunbuuninayaa, waxa weeye iyada lafteeda noqonaysa caarqabad hoose. Iminka maalin dhaweyta weerarkii dhalinyaro badan oo waxa weeye meeshan joogto oo waxa weye ninkii maalintii dhaweyta hadlay ee muxuu ahaa kan idaacadda loo soo dhiibay ee dadka ku tufayey, annagu waxa weeye nimankii foostooyinkaa lasoo Muqdisho la keenay, ninkii u jawaabay looma baahnayn waxaasoo kale inaad reeya. Mid baan arkayay maanta isaguna le ciidanka muqmadda laga daayo, bisbaas yaa la isugu daro milix. Bal waxaa war naga fadhiisana hooyada bisbaaskeedii was.
Wadna waa adagu guurtiisu ka mid ahaa anaaba yaabee.
Dhintay inaad guurtidana waa in la kala diro weeyo. Dadkan anigu garan maayo sanadkan maanta waxay nagu dhacay.
Guurtidan maarata eeg, dadka qaar baa khalad fahmayey.
Soomaaliga iyo dhaqankii waynu garanayay,
Eeg, eeg, waxaa loo baahay maskax fudan, maskax cusub iyo jil Guurtidu way gaboobeen.
War dadkan waa dad maskaxda fadhiisato, wax alaaliyo wax afkooda kusoo dhacay iska odhanaya. Marka dadkan mikrofoonka ka daaya.
Adeer, mikrofoonka dhibaho. War hedhe, war mikrofoonku markuu bato cid walba waa la hordhigayaa. Dhibta ugu badan mataqaanaa, mikrofoonkiiba cid walba la hordhigaya, laga hadlinaya. Dad baa jira aan laga hadlin jirin, geedka la geyn jirin, talada reerka waxba laga weydiin jirin, arrinba cid weydiin jirin.
Arrintaas Arrintaa Daahirna, Daahir waa soo dhaweynaynaa.
Marka haddii
Waxa weeye, Daahir uu soo dhawolanay, dhulku waa dhulkaagii, deegaanka waa deegaankaagii, wiil Soomaaliyeed baa tahay, nin Hawiyaa baa tahay. Hawlahaaga, iridiisamkaaga, filmadaada iska soo dhawow. War macal cambuuladiisa usoo qaada, macal digiirta loo karinaya, khalaas, wax dhibaatay ma jirto.
Macal muufadii.
Muufadiisa loo karinaya, wax dhibaata ma jirto. Waa saa u fahmay Dorow siyaasadda sanadka maanta. Waxa laaliya wax muufadaa karinaysaan, wax walba oo karinaysaan, hawlaha wada dunida la qabsada, dadka dhinaca ka raaca. Waxa weeye filmaanta fahma, yaan lay jirin dhagax dambe oo inaga laynagu soo tuuraa. Inagu waa inaynu dhagaxaanta tuurno wey. Dadkan waa inaynu inaguba dhagaxaanta tuurno oo ummadda ku shiidno.
Waka waka.
Ka bax, ka bax, ka bax, inaad ka bax, aabow, ka bax. War ka bax. War heedhe, horta mid baa jirta waxay naga qaldan innaga, mid baa horta inaga qaldan. War dee jananka waridaada wiikaada yiraahde, jananka TV-go waxbaa horta ka qaldan gebigan systemkan aad u hadashay ee aad 24-ka sac dhiigu kaga baxay ee timihii kaga yaaceen, aad bidaarta u leedahay, waxba aanan fahmaynba meel aad u socoto iyo waxaad ka hadlaysa garan maayaan. War bahashan system baa lagu socdaa. Bahashani candhada layska ololinayaa, qorshay leedahay, waxay leedahay wax challenge la yidhaahaa jira. Haddii shalay la geeyey
Sawirka ka bedel.
Haddii la geeyey shalay, haddii shalay la geeyey inankii Bakayle iyo wiilkii yaraaye isna
Qoraalkooda yaanaan arkeen, iga daa. Qaar baa caytamay halkaa kaa.
Nimankii tiifiyada ku wacnaa ee dee meelaha Bakayle iyo wiilkii kale ee isna la geeyey meeshii, kii Germany iyo kii kale wixii la geeyey oo ay meeshii yimaadeen, waxan waa siyaasad. Siyaasad. Inaad dee ii kaada adhabay, waa dabka iga sii dhacaya, waa ka baxayaa baan ugu. Muhiimaddu waxa weeye, war dadku adduunkan aad aragtay, Maraykanka waddan ka weyne ma jiro, dad buu u baahan yahay. Cunsurinimada waxaa iskaga daysaan in uu qofku fikir ahaan aad qofka fikirkaaga taageera waa inaad adigu ixtiraamtaa, soo dhawaysataa. Haddii aad noqotaan dad dadka diida oo yidhahda hebel waa caynkan iyo caynkan iyo caynkan, hebel beri waa caynkan, waxaas shaqa maaha, bislaad bay u baahan tahay, waxaan curdin bay u baahan tahay. Muhiimadda waxaa weeye, war bahashu dheegba meel baa laga challenge gareeyaa. Daahir Calasow wuxuu inoogu challenge garaysan yahay ninka la yidhahdo Boqor Burhaan Irir Samaale. Tii Dir baa inoo hadhay, tii kale ee Somaliland iyo Gooja Cadde iyo awoodoodii bayna, tii Isaaq baa inoo hadhay. Arrimahan waxaan fahma reer Isxaaqo, quluubta Ilaahay idiga bedeliyey. War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waa seexanayaa, aad baan idiin salaamaya niyow.
Haye, Goojacdo inayo Goojacdo.
Waayahay adeer, aniguna laba erey baan kusii daraya, laba erey waan kaa sii degaya waradaado inaad kowdhe. Niyo horta social media, niyo horta qabiil qabiil baa lagu jooga. Horta social media gebigiisa usuu yahay waa qabiil. Marka inaad qabiil, saddex qabiil oo Soomaalida ugu tuman baa meesha ku xifaaltama, waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Iyo nimankaa Hawiye, ninkaa Daahir bay social media uga dambeeyaan, nimankaa Daaroodna ninkaa Kabtan Ayuub bay uga dambeeyaan. Innagu dhalinyarteennii waxaa loo baahan yahay hal nin oo uga dambeeyaan.
Waxaas waa saxraane, boqorka boqorku waa
Halkan may may horta dhegeyso, may dhegeyso inaadeer, inaan runta fiican laysu sheego. Ninkaa iminka raggaasi waxay usoo jeedaan rooroodu way qaataan. Nina kama qolkama daba furto, nina qol iskama soo furto, nin walba ninkaasuu soo eegaa mawduucu ka hadlayo qol ka furtaa. Inaad eeg wixii haddii dadkii, laakiin nin walba uu tiisa ku socdo, nin walba waxbuu ka hadlayaa, moogti. War ninkaa inaad war inaad aynu uga dambayno oo boqolka social media dil aynu caleema saarno.
Maya, maya. Ari ari ari, mawduuca inaga daa, inaga daa.
Ma inaad may wasay tahay inaad may
Mawduuca inaga daa niyo, anigu xilalkii xamar raadiye, iga daa.
May maaha inaad
Iga daa, inaad iga daa.
May inaadeer maaha, inaadeer maaha, adiga ku fiican, adiga dir hogaamin karo, wallaahi ninkan inaan hogaamin karin.
May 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 may.
Way dhamaatay naadeer, wax weeye.
May waa inaadeere.
Nin walba dhinaciisa wax ka shiiday, wax ka dhinac walba, nin walba xaggiisa dhagiisa dhagaxaanta ka tuuro.
Mid kalaan ugu darayaa.
Hay inaadeer, way salaamaya.
Haye walaalkay, aragtidaada aad buu
Dhallinyaradeenna inaga aragtida duwan, ama ha noqdo ninka la yidhahdo hebelka Germany, ama ha noqdo Teera, ama ha noqdo Mo Yusuf Bakayle, wahyaan loo jawaabin. Dhallinyaradeenna kor uga baxa.
War waxa ma soo qaado.
Inagu qoomiyad baynu nahay, qoomiyaddu dhinac duulaan maaha, dhinac isuma wada raaci karto. Qofka biniaadanka wax weeye maanta inaad isagii daba dhigato aad ka fogey. Maanta waxa dhallinyaradaa fogeeyey waa inaga wey ee halkaa gaarsiiyey. Marka aflagaadada waxa weeye nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Inagu waxaynu u baahnay inaynaan ka jawaabin, waxaynu u baahnay inaynaan la hadal, waxaynu u baahnay commentiskiisa isdhaafisid, woolkiisa isdhaafisid, gaadhigiisa isku wado. Innaga dadkeena kale iyo ummadda intii kale uun ka kaxayso iyo sabab haddii kale innagaa isku habsaamayna. Ummad badan oo taageersan baa isku habsaamaya, dadkaa isku habsaamaya. Mid kale fahma arrintan Daahir iminka waa arkaysaan, Horta qoladii Hawiye dagaalkan Lascaanood waa raaxaysteen. Oo qoladii Daarood ee odhan jiray Hawiye futa madoobe, xitaa madoowgii waa joojiyeen imika. Hawiye cadde Qaramada Midoobey u yaqaanin imika. Halkan waxaa nagaga soo dhacay hoobiye, halkaa waxaa nagaga soo dhacay.
Mee taageeray raadinayaan?
Shaarubahay saa uga dhukanaya shaarubaha. Waxa weeye markaa shaarubahooda ka dhukadaan, innagana wax dhibaata ay kuma jirto. Waxaan leenahay Dairow soo dhawow. Waxa weeye ninka la yidhahdo Ayub Carlo soo dhawow. Dhalinyarada social mediaha ee Hawiye eena taageersan, ama Amoora ha noqoto, ama ha noqoto Daahir Calisow, ama ha noqoto dhilanka kale dhalinyarada Hawiye, dhammaan waa soo dhaweynaynaa. Innaguna waa midhkaa weyn. Sanadka maanta Soomaali waxay ku ballantay, Daarood iyo Dir waxay ku ballameen in cambuulo la kariyo. Isagoo waa inaa markaa fahantaan, cambuuladaa karinaysaan, digirtaa walaaqaysaan, hawshu waa soconaysaa, bankay ka baxdaa waa bakayla qaleen wey. Yaa waxba lagu bahalagelin oo qarankii me qaranba ma jiro. Annagu cimaamadii Sheekh Isxaaq bayd, maxaad ka hadli? Waxa ayaan laydinku maqxaabsan, idinku fahma wixii waxbaa lagaaga dhigayaa wax xun oo cirka jeex soo dumiyey. Waxaa la rabaa in hoosta la gashto. Lama yeelayo, lama yeelayo. Sabab dhallinyaradan innagana waxay at least markay ugu yar tahay waxay kaa hortegaysaa dhalinyarada Hawiye ee Daarood taageersan. Idriis Bee baa ka mid ah, Cabdilaahi Duufla ka mid ah, qaar badan oo foosooyin oo Hawiya oo Daarood ka taageersan baa ka mid oo loo soo dhiibay waxweeye warar beena oo huhaaya. Marka markay kugu yar tahay faa'iidada ay keenayaan waxa weeye nimankaasay waxweeye meel kaa saarayaan. Marka inaguna waynaynu saa u fahanno wey. Haddii kale intaana Daarood gaadhin, Yamyam iyo ummad dhan oo Soomaaliyeed oo jinow jaan leh, bariirow bariirow mafadaaso buudho dhudhu namniika noa tutudhu balowno, intaasaa isdaysanaysaa. Inagu inaynu intaas qabsano muhiim ah. Qof aynaan waxba isku hayn, deegaan isku hayn, siyaasad isku hayn, wax dhibaataa isku hayn midna, imika wixii ka dambeeya waa la isugu imanaya. Haddii xitaa dagaalkani dhammaado, bal meel ku qora, kolle dagaalkan uu soo afjarmaya maalin dhow. Haddii uu dhammaado, arrinta Soomaaliya faragelin baynu ku yeelanaynaa toos. Markii hore bannaankaynu ka joogno, waxa weeye bannaankaynu ka tagnay, laakiin ka istaagmayna. Dagaalka maanta ka bilowday Sool, wallaahi wuxuu soconayaa 30-ka sannadood soo socda. Xamar baa la isugu imanayaa, toos baa la isu waxa weeye ilaa iyo laysku shubo utaange iyo badaha sanadka layska tallaabinaya. Marka dagaalku waa dheer yahay. Sahayda ha la qaato, ummadda ha la urursado, bahashu dhinaca loo wada socdo, meel walba waa laysaga dabagelayaa. Nin iyo tamartii, nin waliba geedku gaaro midhaha ka goosanaya, nin waliba raggiisu waxay gooyaan buu helaya. Markaa weynaynu isla fahnaa Isaaqo. Wixii kale ee innaga dhexdeenna kor uga baxa, wixii kale ee innaga laynagu soo tuuray kor uga baxa. Shidanaaba shidan ibadda sucusidaa isku mida. Bal imika tusaale yar baan sheegaya. Waxaad arkaysaa mid maxbuus oo la qabtay, sawirkiisay saaranayaan, waa maxbuus la qabtay. Waa geesi geesi dhalay, cirkuu joox soo dumiyey. Ka warran kii qabtay?
Haa.
Ka geesisanay.
Waxaa meed fahamsan tahay sheekada way kama dadka eeg, raalliha mid baan ku darsanaya. Kooda carara maartay dhabarka jeediya iyo kooda la qabtay iyo kooda ooyaba way ku faanaan oo waxay qiime u yeelan qiimo.
Qiimo waxaan qiimo lahayn bay qiimo yeelan. Marka waa inaad indhahaasaad soo marsanaysaa, Isaaqow, indhaha waa inaad soo marsataa xabag, waa inaad shoodka iyo waxaa iska tuur. Been aad arkayso saddex iyo weliyo bilad ku dhaaranaysaa iyadoo Rabadaan tahay. Waxa weeye huuhaadaad wadaysaa. Waxa weeye waxaan waxba ka jirin baad odhanaysaa waxan wax jiro oo subara. Waxa weeye xabaglaha meel ka soo jeeda leenahay waa boqorkii ummadda Soomaaliyeed, wax ka dhexeeya ma jiro. Ummadda waa sidaa weeye. Keena ugu liitaa Yaasiniindha soo Yaasiniindha maaha oo garan mayno iyo Mubaarak Daakin waa boqorkii reer Isxaaq weeye. Maxay ka hadlayaan? Yaasiniindha waa nin wanaagsan weeye, Tayra waa nin wanaagsan weeye, Cabdisalaan Germany waa nin wanaagsan weeye, we love it. Maxay ka hadlayaan? Waa inaynu saa u shaqayno wey. Haddii aanad siyaasadda noocaasa u shaqayn, waad ku dhex waalanaysaa. Marka uma baahnin inaad ku dhex waalatee, waa inaad siyaasadda noocaasa u shaqaysaa. Maqluub baa loo shaqaynaya sanadka maanta, waa sanadkii maqluubka, saa u fahmaydu.
Dadka fahansanay baa badanay. Soo dhawaada, soo dhawaada meelka kalena. Khaalid oo soo dhawaada, soo reeyay.
Ha, inaad waa ku salaamay, inaad waa ku salaamay, maasha Allah. Yow maaragtay nin habar.
Calankan.